Sukhriyada dadka muslimiinta ah yaa dadka qaarkiis waxyaabay sameeyaan ayuu Qur-aanku ka hadlayaa. Dad baa meel fadhiya, waxyaabahaasaa la samaynaya, markaasaa indhaha laga wada hadlaaya, dadkii baa qoslaya. Maxaa lagu qoslaya? Marka qofkaan meesha dadka qof meesha fadhiya la xamanaya, indhaha laga wada hadlaya, bushintaa lagu taagaya, fartaa lagu taagaya, carabkaa lagu taagaya, afkaa la maroorinaya. Waxaasoo dhan akhlaaqda wax islaamku baabi'iyey wey, waxaan la ogolayn wey. Dadkii waxay ku qosleen, qofkii la xamanaya, wax la maagaya, wax lagu qoslay ma uu garanayo, laakiin waxaa laga yaaba inuu dareemo isaga in qosolka isaga ma qoslin, inta kale waa wada qososho, sooma? Intii darada waday waa qososho. Waxaasoo dhan waxyaabaha islaamka ogolayn wey. Marka sukhriyada lama rabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 206aad. Wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alxujuraat awalkeeda casharku. Suuraddan waa suurad madaniya, 18 aayadood keli wey aayaadkeedu. Suurat Alxujuraat magacana waa aayad ku jirta qolalkii Nebiga sal ly slam, guryihii Nebiga. Nebigu sagaal xaas baa u deganaa Madiina, qolalkii magacyadoodii weeye. Xujuraad iyo xujuraat inta waa magacyaday ka mid tahay in loo akriyo. Marka taas weeye, taasaa loogu magac daray. Waanu arki doonaa aayadda inoogu imaanaysaa sababtay ku timi oo magaca aayadda ku timi weye. Suuraddu markas waa suurad makiya madaniya, waxay u hadlaysaa sida Qur-aanka Madiina. Waxyaabo badan bay suuraddaanu keentay oo akhlaaqiyaadka ku saabsan. Sidaa darteed culima waxay yidhahdaan, culimadu waxay mufasiriintu suurat lakhlaaq bay yidhahdaan. Akhlaaqiyaadkay ka hadlaysaa. Akhlaaqda wax walbo akhlaaqiyaadka qofku inuu diintiisa islaamka ku saleeyo ayay ku xoog uga hadlaysaa wey. Ilahay wuxuu subxaan. Marka waxaa kaloo ku badan lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaa shan jeer soo kusoo noqonaya, kuna bilaabanaysa ilaa shan jeer yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan laysugu yeerayo. Yaa ayuha naasuna mar bay ku imaanaysa. Suuradtaasaa ku badan weeye. Marka akhlaaqiyaadka aada ugu badan lagu soo celcelinayo. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeeno, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, wa rasuuli, rasuulka hortiisa, qowl iyo ficil toonna ha kala hormarinina wey. Qaar waxay leeyihiin tuqadimudu waa sidaas, ficil waa iska laasimo. Qaarna waxay leeyihin mee hadal mafcuul baa loo soo qadaranaya. Laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi, Alle ka hor, iyo wa rasuulihi, yani ficlan aw qowlan, hadal aad samayn laha, waxaad samaynaysaan iyo waxaad ku qowlaysaan midna Alle rasuulka kala hormarinina wey, kala hormarina. Sabab nuzuul suuraddan waxaa ku badan asbaab nuzuulkaa ku badan, siday mufasiriintu sheegaan. Arrintanna waxay ahayd niman waxa u yimi wafdiga Nebiga sal alay wasalama oo carabtii ka mid ah. Marka nimankii waxay usoo jeediyeen Nebiga inuu laba nin mid u doorto. Labadaa nin baan rabnaa mid inaan oday ka dhigano. Nebigay kala tashanayeen. Markaasuu Abubakar ku hormaro, Qacqaac iyo Aqrac ibnu Xaabis, laba nin. Markaasuu yidhi Abubakar Qacqaaca ka dhigta, oday ka dhigta wey. Cumar baa marka ka bedelo, wuxuu yidhi Aqrac ibnu Xaabis baa ka fiican, kaa ka dhigta. Xoogaa Abubakar baa arrintii ka dhirfo, wuxuu yidhi: ma aradta ilaa khilaaf, inaa aniga hadalkay afjegtid oo arrintan sheegay aad khilaaftid unbaa hadalkaa ugu hadashay wey, ee ninkaan sheegay baa fiican. Cumarna wuxuu yidhi: ma aradtu khilaafa, khilaafkaaga ma doonayo, laakiin ninku ninka ma gaaro. Labadoodii baa marka xoogaa hadal dhex maray. Labadii sheekh oo ummadda u fadliga badnaa baa xoogaa hadalka isla gafay, waa la canaantay. Marka iyaga xoogaa hadalkii isku kulkululeeyeen, aayadda canaan baa soo degtay. Waxaa Ilaahay rasuulkiisii baaba jooge, rasuulkii Ilaahay baana talada la weydiiye, nabiguna waa kala tashaday iyaga in taliyaan bahayd, laakiin isqabsigoodaa la rabin inay nebiga uga damayn, rasuulka Alla adaan kaaga damayna inay yidhaahdaan baa la rabay. Ilahay wuxuu marka subxaanahu watacaala asbaab rasuulkaasay soo arooriyaan culimadu. Macaani kalena waa la sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya rasuulka mayana, laa tuqadimu, ha kala hormarinina, bayna yadi illahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa hortoo, Alle hortiisa iyo rasuulka hortiisa wax ficila iyo wax qowla toona ha kala hormarinina. Aayaddu midda kale waa caam. Horumaritaankani waxa weeye qofka sidiisa muslimka ahi waa isdhiibay, waa islaamay, Ilaahay buu hoggaansamay, Alle iyo rasuul buu rumeeyey, diintaanuu rumeeyey. Wax Alle iyo rasuul ay gooyeen wax hadal uu ka keeni karo ma jiro. Wax kasta oo lagu soo bandhigo waxaa leedahay horta intaana wax ka dhihin, diintu maxay ka qabtaa wey inaad tidhahdid, muxuu Qur-aanku ka qabaa, Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulkii muxuu ka yidhi. Waagii labadaa xataa hadal aad lama hayo, aayad sheegaysa, xadiis sheegaysa lama hayo, iyaga ha laga baaro wax macno ugu dhow in lagu ijtihaado iyaga. Laakiin qofku iskama hadli karo. Waxaad arkaysaa, war hadda balaayaaba dhacdayba, waxaa soo baxay waxa YouTube la yidhaahdo iyo waxa la yidhahdo, maxaa la yihahdaa, bara bulsho.
Oo dadka dhan waa muftiyiin, dadka dhan muftiyiin wey. Waxaad arkaysa axaadiis been baa lagu qoray, nebiga baa waa saa yiri, kanaa saa yiri. Waxayba dadka iska banaysteenba waxyaabahaas. War Alle iyo rasuulkiisa inaan hadal lagala hormarin. Saa daraaddeed mar allaale dadkii saxaabadu diinta fahmay markii la yidhaahdo waxaya waxaa horta intaynan hadal kala gelin, diinteennu maxay waxaa ka qabtaa? Ma laynoo ogol yahay? Ilaahay maynoo ogol yahay mise waa ina ka diiday? Rasuulkii maynoo ogolaaday mise waa ina ka diiday? Meel in lagaa xukumo oo hadalkaagaan iyo hawsha aad gelaysa kantarool ay leedahay waa ina ogaatid wey. Aadan iska madax banaan saa rabtid waxu sheegi karin, waxma sheegi kartid. Saas wey. Dadkii waa laga xiray. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay wax yidho, Allana rasuulkuna wax yidhaahdo, ayagaa laga sawray. Waxaa kaloo jirtay macno kaloo waxay odhan jireen, maxaa waxaa Qur-aan ugu soo degi waaya? Hadal kale ku hadli jireen ba ka mid tahay, asbaab nuzuulka ka mid tahay aayadaha culamada qaarkeed soo rareen. Maxaa waxaas horta Qur-aan lagu soo dejin waaye? Maxaa nabigu uga hadli waaye? Maxay saas? Markaasaa waxaa la yidhi, war Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ka hadli waxa Alla ka hadli doono, waxa rasuulku ka hadli doono, iyaga laga sugayaaye, sugaa laleeyahay, hala degdeginina. Maxaa waxaa Qur-aan ugu soo degi waaye? Maxaa rasuulku waxaa uga hadli waaye? Baddaa ka baxa, ka dambeeya idinku, wixii idiin yimaada qaata, kala alla ha ka hormarinin, ha ka hor dhicina. Taasuna waa macaanida loo maaragtay culamada ay soo arooriyeen bay ka mid tahay wey. Marka Alla rasuulkiisa in lagala hormaro maaha. Qofku waa muslimka ahay waa qof la xukumo maaha. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Insaankuma wuxuu u maliyay in laga tegay isagoo banjooga. Banjoogta waxaa la yidhaha waa geel Australia oo kale weeye, xoola aan cidana ilaashano, duurkooda iska wareegayo, markay dadka arkaan cararayo, buufloobayo. Yacni inuu insaanku dunida banjoog ku yahay oo aan ilaah maamulo iyo malaa'ig waardiyo ka haysa iyo wax laga qorayo iyo waxba jirin oo suu rabo isaga dhaqmi karo, saasuu insaanku u malayo. Alla leeyahay aayad kale. Saa daraaddeed sidaa ma nihin. Muslimiintu waxay og yihiin in meel laga xukumo, Ilaahay xaggiisa laga xukumo, wixii nebigu yidhi, wixii Ilaahay yidhi, bas taasina ugu go-an tahay wey. Wixii kale soo maaha, waxa weeye taasay ka dambaynaya, wax walba kaasay uga amar qaadanaya, taasay uga soconaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay waxaad uga cabsataan wax allaale wixii aad samaynaysaan. Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha aad samaynaysaan Alla uga cabsada. Fii tadyiici xaqihi wa mukhaalafati amrihi, Alle waxaad uga baqaysaan xuquuqda Ilaahay inaad dayacdaan, amarkiisana khilaaftaan oo caasidaan. Xuquuqda Ilahay ka mid yahay waxa weeye wix allaale wixii Ilaahay soo jeediyay oo diintiisa ku sheegay in la raaco, amar iyo nahyi. Wuxuu kaa reebana ka har, wuxuu ku farana raac. Qof meel laga xukumaata haddaa marka taa dayacdid oo khilaaftid amarka Alle khilaaftid, Alle kama aadan baqin wey. In Allaha, Ilaahay, samiicun, Alla maqal badan weeye, liaqwaalikum, waxaa ku hadlaysaan. Wax allaale wixii af lagaga hadlo waa kii maqal badan. Caliimun, waa kii cilmi badan, biafcaalikum, afcaashiinana waa ku cilmi badan waxaa samaynaysaan Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed isjira weeye, isjira. Waxaan diin ahayn, ya waxaan diin ahayn ha ku warwareeginina wey. Saasay samayn jireen dadka salafka ahaa. Ma ogolayn qofka markii arrin la soo jeediyo ilaa arrintaa diinta loola noqdo, waxay diintu ka qabto, la iskagama dhaqaaqi jirin, la iskagama dhaqaaqi jirin. Dadkii marka xargaha laga aad ba xaalad u adag tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu. Tanna aayadahana waxay ka hadlayaan nabiga sal alla alay slam ixtiraamkiisa. Aayadda horena way ka hadashay markii la hadal yaa lagala hormaray nebiga, nebiga ha laga sugo, Qur-aanka Ilahay ha laga sugo. Tanna waxa weye aayadahana waxay si khaas uga hadlayeen nabiga sal alla alay wasalam. Nebiga Ilaahay waa weyneeyey, axad Ilaahay doortay oo Ilaahay weyneeyey oo ummaddaa dhan diinteeda lagu aaminay oo Ilaahay barakeeye weeye. Sidaa daraaddeed sida loola dhaqmayo sida dadka caadigaa loola dhaqmi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyanow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fawqa sawti nabiyi, codka nebiga, codka nebiga ka sarrayntiisa weeye. Aan codka nebiga cod ka sarreeyaa ku hadlinin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle rasuul rumeeyanow, iimaan baa loogu yeeray, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fawqa meel sawti nabiy, codka nebiga meel ka sarreysa codkiina ha geynina wey. Codka nebiga meel ka sarreysa ha u qaadinina. Marka adiga nabigu waad hadlaysaa, nebigu sida uu hadlaysa ka yar waa ina u hadashid. Marna codka nebiga kama codkaa kama kormarin kartid. Saas wey. Taas waa mid aadaabta nebiga laga dambaynayo wey. Walaa tajharuu, hala jahrinina, lahu, nebiga, bilqowli, hadalka ha kula jahrinina, ka jahri, si lamida, bacdikum, qaarkiin si, ka jahri bacdikum, qaarkiin si ula jahro si lamida, libacdin, qaarka kale. Saa isugu tantanaagootaan, waryaa hebelow, yacni Caliyow, Jaamicow, isu tirahadaan, Maxamedow, hadalladaas dhahdaan oo kale, isu tantanaagootaan, codka iskor isugu qaadaan oo kale, saasoo kale nabiga hawla hadlin. Laba hadalba waa la rabaa, jahriga lama rabo. Nabiga qaabkaa loogu qaylinayo, xataa hadduu aaminsan yahay, hadduu hadlayo toona, hadduu hadlayana aad la hadlaysidna codkaaga kiisa waynu ka hooseeya.
Haddii uusan hadlayn oo aamusan yahana, waa ina adigu hadalka hoos ugu dhigtaa wey, aadan kor u qaynin. Midda labaad, hadalka aad ugu yeeraysid, hadalkaad hoos u dhigaysid iyo hadal ah, hadal ixtiraam ku jira, yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah inaad dhahdi sidahayba ugu yeeray. Hadda ka horna waa soo tilmaanay Nabiyullaahi Maxamed fadiiladiisa. Waxaa tilmaamaya Qur-aanka kuma arkaysid 14-ka boqolkaa suuradood oo nabiga intaas lala hadlaayo weligeed yaa Maxamed iyadoo laleeyahay kuma arkaysid. Qur-aanka waa arkaysaa yaa Nuuxu, yaa Muusa, rususha kale oo dhan xarfunidaa loo isticmaalaa, yaa Muusow, Nuuxow baa laleeyahay, laakiin Nebi Maxamed marna kuma arkaysid, kuma arkaysid, waa la xurmay. Taasaa ilahay wuxuu yidhi markay walaa tajharuu, kor ha u qaadinina, lahu isaga hala jahrinina, bilqowli hadalka hala tanaagoynina wey, ka jahri bacdikum qaarkiin si ula jahro oo kale, libacdin qaarka kale hadalka si ula tanaagoodo, oo ama ah hadallada aan maaragtay magacyada laysugu yeerayo aan xurma ku jirin iyo codka kor loo qaado si laysula dadku isula tanaagoodaan. Saa maxaa marka laydinku leeyahay? An taxbada, khashyata an taxbada, inay burto baqdin laga baqaayo, acmaalukum acmaashiin ayaa saa laydin amraaya. Acmaashiin baqdin laga baqaayo inay burto yaa ayaa saa laydin leeyahay. Maxaa yeelay nebiga haddii idin dhibsado ama dhibtaan, camalkii waa buraaya. Ayaddan waxaa laga qaadanayaa qofkii nebiga dhiba camalkiisi waa buraya, camalkiisi waa buraya. An taxbada, karaahiyata an taxbada ama khashyata an taxbada, inay budho baqdin laga baqayo, acmaalukum acmaashiinu ayaa saa laydin faraya. Nebiga ka dambeeya wey, qowlkiina hoos u dhiga wey. Wa antum idinku, walxaal antum idinkoo laa tashcuruuna aan dareemin camalkiina inuu buray wey, camalkiina inuu buray idinku aan dareemin. Aayadda markay soo degatay, Bukhaari baa soo saaray xadiiska, kutub xadiis buu ku yaalla xadiisku. Nin saxaabiya oo waxaa jiray khudbayn jiray, Khadiib Alasahna la oran jiray, Thaabit ibnu Qays, ayaa aayaddii markuu maqlay buu wuxuu yidhi: "Alla waa ii dhamaatay, anigu waa khudbayn jiray, codkayga waa codka nabigu ka sarreyn jiray." Gurigiisu iska tegay, waa iska ooyey. Ayaan baa la waayay. Markaasuu markii dambe weliba wuxuu sameeyey, islaantii wuxuu ku yidhi: "Gurigaasaan xiray, albaabka kor igaga xir." Meel aqal buu iska galay, meel buu iskaga xiraa. Nebigu saxaabada waa kantarooli jiray. Wuxuu yidhi: "Arayaantan ma arag Thaabit ibnu Qays, maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsay? See waxay yihiin?" Markaasuu u diray weliba ninka odayga ahaayo, Sacad ibnu Mucaad, qoyska ahaa. Sacad baa marka war xaafadii maray. Maya, ninkaan wuxuu yidhi waa xaaladiis waa iska ooyaya, dhibaata haysata, maxaa jira? Wuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu nebigaa ka aqaylin jiray markaan khudbaynayo, codka nebiga codkaa ku hadli jiray. Qofkaan laleeyahay camalkiisi waa buray waaba aniga," buu yidhi. Qofka aayadda loolaba jeedaa. Marka rajo badan ma qabo, anigu naar baan gelayaa, saa daraaddeed quus baan taaganahay. Hadhow markuu soo noqday buu nebiga u sheegay, saasuu ninka igu yidhi. Nebiga arrinta waa ka xumaaday. Wuxuu yidhi: "Bal huwa min ahli ljanna, iska daa Thaabit inuu naar galee, janna ahlu jannuhu ku jiraa," buu yidhi. Bishaara meesha uga soo baxday. Ninkii saxaabiga uu usoo noqday isagoo bishaare weyn u sida, wuxuu yidhi: "Waxba rasuulka Ilahay jannu kugu bishaareeyey, arrintan adiga laguma haysto." Yani waxa khudbada ujeedinay khudbad nebigu u diray bay ahaan jirtay. Marar buu khudbad u diri jiray nebigu sal alay slam. Khaas dadka Carabta waxay ahayd dad waxyaabaha khudbada iyo gabayga iyo Xasaan ibn Thaabit iyo wuxuu adeegsan jiray markay gabayada ula yimaadaan, gabayga ku faanayaan, waxaa la oran jiray: "U jawaab kuwaas." Isagana khudbadaha dad baa khudba ula yimaada, "U jawaab" ba oran jiray. Khadiib waxaa nin xagga fasaaxada ku fiican. Taasu marka nebigu ahlu janna ugu bishaareeyey. Ninkii baa la keenay, waa uu yimi. Marka nebigu waa u bishaareeyey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Inaad naar gelaysa iska daaye, miyaadan ku farxayn," buu yidhi, "inaad intaa nooshaan caafiya wanaag xamiid adoo lagu mahadiyo wanaagsan inaad noolaatid, haddaad dhimanaysid inaad shahaado ku dhimatid, gaalada gacanteeda ku dhimatid, aakhirada janno geshid?" Haa, intaan rabo wey. Dagaalkii nimankii Musaylimatulkadaab ayaantii wuxuu arkay muslimiintii oo soo noqonaya, nimanka dagaalkoodii ka yaabay waagii Khaalid watay Musaylimatulkadaab, nimankii ninkii nebinimada beentaa sheegtay. Suu yidhi: "Bisa waxay samaynayaan baa liita." Isaga wuxuu ka mid ahaa raggii quraadii buu ka qayb galay, aan dhaqaaqi waayey oo nimankii Musaylama madaxa ka garaacay. Waa uu dhintay, meesha ku shahiiday, si nebigu u sheegay, si u sheegay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala ina aladiina, marka waxaa la ammaanay ee dadka marka nebiga ay la joogaan sida aayaduhu sheegeen intay qaateen nebiga hadalka hoos ugu dhiga oo aan maaragtay hadalka kor ugu qaadin. Ina aladiina duulkii yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda, sawdadkooda hoos u dhigaya cinda rasuuli, rasuulka Ilahay agtiisa, ulaa'ika kuwaas aladiina ku weeye imtaxana Allahu Ilahay u jirrabay oo ikhtibaar u sameeyey. Imtixaanka waxa weeye qofka inta imtixaan laga qaaday ku guulaysta laga wadaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina ku weeye imtaxana Allahu Ilaahay u jirrabay ama u waasiciyey lahum quluubahum quluubtooda litaqwa, alla ka cabsiga. Saasuu leeyahay. Waxaa riwaayada lasoo warin waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay maaragtay Cabdi, wuxuu leeyahay, wuxuu werinayaa Cumar iyo markay nabiga la hadlaayaan Hoos bay u dhigi jireen hadalkooda ilaa laga nabigu yiraahdo kor u qaad, maxaa tiri, kuma maqal, ilaa uu ka yidhahdo, iyagoo ka baqaya nahyigan, iyagoo ka baqaya. Abubakar sidoo kale, kulli ru'aada soo arooray. Markaasay culimmadu in badan waxay yidhaahdaan sida Abubakar iyo Cumar yeeleen markay aayadahan maqleen nebiga inuu hadalka kor igu qaada yidhahdaan ku maqleen mooyaane, marna hadalkooda nebiga hadalkiisa in marna ka kormariya waa iska ilaalin jireen. Saxaabado dhan saasay ahaayeen. Khayr Allah siiyo, Ilaahay baa ku toosiyey subxaana wa tacaala nebigood nebigiisii inuu dad wanaagsan ay noqdaan dadka isaga la jira wey. Radia Allahu canhu. Ina aladiina duulka yaquduuna laabaaya, qadiga waxaa la yidhahdaa sida indhaha la laabo oo kale, codkana markii waa la laabay laleeyahay hoos baa loo dhigay wey. Ina aladiina yaquduuna hoos dhigaya aswaatahum codadkooda laabaya cinda rasuuli, rasuulka Ilahi agtiisa, ulaaika kuwaas aladiina kuwii wey imtaxana Allahu Ilahay u jirabay qulubahum qulubtooda litaqwa, Alla ka cabsiga, oo nabiga Ilaahay ay cabsi ay ka cabsanayaan darteed ayay nebiga iyo aayaadka ay xurmaynayaan, nebigana xurmaynayaan, ayay nebiga agtiisa codka hoos u dhigayaan wey. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dambi dhaaf iyo wa ajrun cadiim. Maxaa lagu siiyey waxaas? Xurmada nebiga ay xurmaynayaan baa lagu siiyey, amarka Ilaahay qaadanaya nebigana ay xurmaynayaan ayaa lagu siiyey wey. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dambi dhaaf oo dunuubtoodii waa la dhaafay, wa ajrun cadiimun ajar weynna waa leeyihiin. Saasuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqda nebiga lagula dhaqmayo sidaasay ahayd, saasaana dadka muslimiinta ah laga rabaa. Hadda nebigu waa dhintay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dadka hadda qabrigiisa marka la joogo xurmadan waa la iska rabaa, taasay culimada yidhahdaan. Maxaa yeele waxaa arkaysa hadda markii meesha nebiga qabrigiisa ay tagaan dad qaylinayo, askarta celcelinayso, rafaadka ka dhacay, waxay moodayaan qayladaasi nabigana xotorayso, la buuq kor loo qaylinayo, yaa nebiy Allah, maarata hadallay ku hadlayaan, noo jawaabiyo waxaas. Marka waxaa la rabaa in aadaabta nebiga laga rabay markii uu noolaa, haddana qabrigiisa markaad tagtid aadaabtii oo kale ayaa lagaa rabaa inaad samaysid. Salaan haddaad salaamaysid, qubaala meesha kasoo horjeeda imaanaysid, inaad maaragtay aadaab yeelatid baa la rabaa. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat. Halakana qolyo reer miyi ah ayaa oo dan ka lahaa nebiga sal alay wasalam. Dhowr riwaayada lasoo aroorinaya meeshaan lafteeda, asbaab nuzuulka suuradda aada u tiro badan, dhowr qolo ayaa maaragtay lagu sheeg sheegaa. Marka wuxuu leeyahay Jaabir bn Cabdullaahi: jaa'at Banu Tamiim fanaadow cala alabwaab, ukhruj ilayna ya Muxamed. Dadkaa reer miyigaa dhaqan bay leeyihiin iyagu, maalintii qayluulada iyo waxaa dankama laha. Xilliyada dadka u yimaadaan waa xilliga qofka xoogaa indhisgashado, maalin weynta xoogaa dadku ay jiifsadaan. Innagana dhulkeena waad ogtiin dabeecadaha Jaziira Alcarabiya iyo dhulkeena waa isku dabeecad dhinaca waktiga, xagga waktiga. Xilliga harsimadaabaa dadku hargalaa. Hargalmadaas oo kale ayay isku soo aadiyeen nebigii, oo nebigana guryihiisi mid kamid jiro, sagaal guri oo xujuraada wey. Markaasay niman badanna u ahaayeen, laba oday baa hogaaminaya, waa la yidhahda midkiiba intaan 70 ba watay miyaa, wixiiba inta qaateen aqaladii, waxaa midug ku jiraan lama yaqaan nebigu, qolalkiisaa midug ku jira lama yaqaan. Markaasay qolyaha qolalka gadaalkooda istaageen: yaa Maxamed ukhruj ilayna, Maxamed ow noo soo bax, makanaad ku jirtaa ma aqalka wixii baa la fitishay. Waa dhaqan mii qaabkaas qayladaas. Ma waxaan hadda qur-aankaan soo degay laleeyahay ixtiraama nebiga iyo hoos hadalkiina u dhigay, waxaa ma ay fahamsana, uma bilowna, jahli bay kaga jiraan. Maxaa yeelay qur-aankaa dhahaya alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allah. Xataa haddayn kufriga kuwa ku jira ahayn, ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Meeshii diinta lagu hayay way ka maqan yihiin, wax badan oo axkaamtii diinta wax kama ogow. Saas sidaa daraaddeed buuq guryihii ka sameeya dhabarkooda nebigii hurdada inay ka salaaliyaan. Ina aladiina duulkii ilahay wuxuu ina aladiina duulkii yaqudu ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yunaaduunaka ka dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati qolalka gadaalkooda. Waxaa loo munaasabeeyey codkiina hoos u dhiga dadka hana nabigana haw tanaagonin, waa tii la yidhi. Haddana kuwa codka hoos u dhiga inay ajar weyn leeyihiin. Markii intaa la sheegay baa kuwa qaylanaya haddana waxaa la sheegay inay waxba garanay. Ina aladiina duulkii yunaaduunaka dhawaaqaya, kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati qolalka gadaalkooda. Xujura waa hal qol, qolalka yararka nabiga guryo yaryar bay guryo iska ahaayeen, dan yar baa la iska ahaa, ilaa sagaal qol oo haweenku u degan yihiin oo masaajidka agagaarkiisaabay ahayd, qaar masaajidka ku qabsan yihiin, meesha aagay ka dhawaan wey. Ina aladiina duulkii yunaaduuna ka dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati qolalka la aad degan tahay nebi Allow, reeruhu kuu degan yihiin gadaalkooda ka dhadhawaaqaya xilligaa weliba maalweynta ah, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna wax garan maayaan bu Ilahay subxaana wa tacaala. Waa reer baadiya dhaqankooda sida iska yahay wey, dhaqankoodaa sida ka noqday wey. Ilaahay jahliga waa ku cudurdaaraa dadka. Hadday ahaan lahayd dad nebiga in la xurmeeyo arrintata ka warqaba, ciqaab adag baa qabsan lahaa, khatar bay ku jireen, laakiin Ilahay baa badbaadiyay maadaama jahli ka hays arrinta ayan fahamsanayn. Walow an Ilahay wuxuu yidhi walow goor annahum iyagu sabaru ay dul qaadan lahaayeen ya xataa takhruja intaad uga soo baxda ilayhim iyaga. Hadday xilliga harsimada tahay aan weli duhur la tukana Inta duhurka nabiga uga soo baxayo hadhow markay arkaan nabiga ay la kulmaan, ama hadday casarka xilligii duhurkii la tukaday taana, markuu hadhow soo baxo ilaa inta iska sugaan inta soo baxaya nabiga sal alay wasalam meelaha masaajidka meelu ku sugaan ma yeelin. Ya walow anahum iyagu sabaruu hadday dul qaadan lahaayeen oo xoogaa maaragtay ay dul qaadan lahaayeen, sugi lahaayeen nebiga, xataa takhruja walow xataa takhruja intaad usoo baxday, nabigaa lala hadlaya, xataa takhruja intaad usoo baxday nebi allow ilayhim iyaga, lakaana sabrka sabarka iyo dulqaadkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahay oo buuqaan iyo bulaankan ay meesha la yimaadeen. Ya marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala: wallaahu Ilaahay qafuurun waa u dhaafay nimankaas jahligaa loogu cudaaray oo maadaama ay arrintan waxba fahamsanayn khatar weyn bay galeen oo nebiga inay ka salaliyaan oo rafaadiyaan. Nebiga maaha qof caadiya, yani waxa weeye dhinaca marka laga eego hawsha haysata in ummaddaa dhan mas-uuliyaddeedana waa haysataa, waxyina waa kusoo degayaa, culayskiisaa badan. Waxaa laga yaabaa fursad badan ba isan helin inuu nastaba, inuusan helin fursad badan ba inuusan helin. Haddii marka laga naxiyo, xataa indhihiisa ayaa seexan jiray, qalbigiisa ma seexan jirin nabiga sal alay wasalam, saasuu ahaa. Wallahu Ilaahay qafuurun waa u dhaafay, waa u dambi dhaafay weye, waa u dhaafay weye, raxiim waa allihii dambi dhaaf, qafuurun waa alle dambi dhaaf badan, raxiim naxariis badanoo qolyaha subxaana wa tacala Ilahay waa u dhaafay. Wallahu Ilaahay qafuurun allihii dambiga dhaafid badan weeyaho qolyahaas sidaas yeelay reer baadiyaha ahaa Ilahay waa u dhaafay, raxiim alla naxariis badan weye, Ilahay waa u naxariistay weye. Taasuna marka waa dadkii nimankaas reer miyiga ah oo nabiga buuqa ku furay weye. Waxyaabo weliba khataray ku hadleenoo markii ay nabiga u imaanayeen inay yidhaahdeen Maxamedow, hadalladay ku hadleen bay ka mid ahay. Nabiga gudaha ku jira, gurigiisa ku jira bay waxay ilaahayeen noo soo bax. Waxay lahaayeen maaragtay hadalladooda waxaa kamid waxay soo kaxaysteen niman gabya iyo niman khudbeeye iyo waxa dhaqan carbeed. Waxay yidhaahdeen fa ina madxunaa zaynun wa damunaa shaynun bay yidhahdeen. Ciddaan ammaanana waa xarago iyo qurux bay yidhahdeen, ciddaan eedaynana waa maaragtay waa ceebaysan tahay bay yidhahdeen. Ilaah markaasuu yi daaka Allah, kaasi waa Ilaahay, cidda uu ammaanana ammaanan tahay, cidduu dhibaato ceeb ku sheegana ceebaysan tahay. Ilaahay wey axadkaas, idinka maaha, idinka wax idinkama go-aan. Kaasuu ku intuu soo baxay nebigu sal alay slam hadalladay ku hadleen bay ka mid ahayd ilaa ay yidhaahdaan gabayo iyo shucaray waxaa la yimaadeenoo Thaabit iyo u yeeray Xasaan ibnu Thaabit, Thaabit ibnu Qays iyo Xasaan, midna khudbadii midna shicirkii sidoo kale. Marka dad saasay ahaayeen. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa tuqadimuu ha kala hormarinina bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, wa rasuul rasuulka hortiisa, qawlan aw ficlan, qawlan walaa ficlan dheh, ficil iyo qowl toona ha kala hormarinina. Alle subxaanahu watacaala waxa aad samaynaysaana Ilahay rasuulkiisa uga dameeya, waxa aad ku qawlaysaan Ilahay rasuulkiisa uga dameeya. Iska dheh maaha, iska soco maaha, qofka qof iska socda maaha. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo waxaad inaad Ilaahay khilaaftaan uga cabsada subxaanahu watacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. In Allaha Ilahay samicun alla maqal badan weeye waxaa ku hadlaysaan, caliimun alla cilmi badan waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyanow, laa tarfacu kor ha u qaadin aswaatakum codadkiina fawqa sawti nabi, nabiga codkiisa meel ka sarraysa ha geynina codkiina weeye. Walaa tajharuu hala jahrinina lahu nabiga hawla jahrina bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum qaarkiin si ula jahroo kale, bibacdin qaarka kale, idinku saa isugu yeeryeertaan oo kale hadalka xoogaa aan xurmaysnayn ama hadalka maxaan ku qaylqaylada tanaagada ah, an taxbada khashyata an taxbada inay burto baqdin laga baqaayo ayaa saa laydin amraya acmaalakum acmaashiinu, wa antum idinkoo laa tashcuruuna aan dareemayn in acmaalkiina buray taa nabiga dhibtaan. In aladiina duulka yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuuli rasuulka Ilahay agtiisa, ulaaika kuwaas aladiina ku weeye imtaxana Allahu Ilaahay u jarrabay oo Ilaahay u imtixaamay quluubahum qulubtooda litaqwa. Imtixaan baa laga qaaday waana ku guulaysteen weye. Alla ka cabsigii ayaa qulubtooda Ilahay u imtixaamay u jarrabay waana ku guulaysteen, jarrabaadii bay ku guulaysteen weye. Lahum waxay leeyihin maqfiratu dambi dhaaf iyo wa ajrun cadiimun ajar weyn, sida Abubakar iyo Cumar iyo dadka la midkaa wey. Ya in aladiina duulka yunaaduuna ka dhawaaqaya, in aladiina duulka yunaaduuna ka dhawaaqaya, ku yeerdha dhawaaqaya, yani waa qoladii reer miyiga ahayd. In aladiina duulka yunaaduunaka nabi allow ku dhawaaqaya min waraa'i xujuraati, waa mee suuradda magaceeda xujuraadka meeshaan, min waraa'i xujuraati qolalka gadaalkooda ka dhawaaqaya, aktaruhum badankoodu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Oo nebiga xurmadiisii wixii dhan bay ka tageen. Dhaqankoodii miyiga ahaa qofka hadduu saacaddii doono in loo imaan karo, markii loo yimaadana guryaha la iska soo galo ama la iska qayliyo oo aan waxba la sugin, taas dhaqankoodaas iska wataan wey. Walow anahum iyagu, Ilahay wuxuu yidhi walow anahum iyagu sabaruu hadday dul qaadan lahaayeen. Walow anahum, annadana waa iska faacil meesha yaalla, ficilkii baa lowda ka dambeeya ku asturan meesha. Walow anahum iyagu sabaruu, yani anahum taa ayaa laga dhalaaliyaa masder, annadan xarfa masdara. Walow anahum iyagu sabaruu hadday dul qaadan lahaayeen oo sugi lahaayeen Xataa takhruja, intaad soo baxda, ilayhim, iyaga usoo baxday. Hadday iska sugi lahaayeen, sugi lahaayeen oo dul qaadan lahaayeen, lakaana sidaas sabirkaas dulqaadkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa. Waa ay dul qaataan oo ku sugaan wey, saasaa u khayr badnaan lahayd, laakiin ma ay yeelin. Wallahu ilahay qafuur alihi dambi dhaaf badan weeye, waa u dambi dhaafaya maadaama arrinta ay sameeyeen jahli ku sameeyeen, ayaa waxba ka ogeyn wey. Qafuur raxiim, alla naxariis badan alle subxaana wa tacala, cadaabkiina waa uga naxariistay ilahi subxaana wa tacala inuu ciqaabo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in. Halkan ah aayaddan lafteeda nin ka mid ah dadkii saxaabada ah buu nebigu wuxuu diray qola Bani Mustaliq la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi sakada kasoo ururi. Ninkaasu Cuthmaan bay xagga hooyada hooyo isku hooyo ahaayeen, Cusmaan ibn Cafaan. Markaasu wuxuu yidhi waxaad samaysaa nimankaas sakada kasoo ururi buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii waa tegey, wuxuu aaday Bani Mustaliq, Bani Mustaliq buu aaday. Xoogaa waxaa jiray marka waagii jaahiligii lagu jiray, waxaa la yidhahdaa ninkaa Waliid ibnu Cuqba. Waagii dambena waa tii mar Cismaan gargaraaci jiray, dhibaatada uu sameeyey, khamre waxaa lagu garaacay. Waliid ibnu Cuqba wuxuu sameeyey, reerihii buu aaday. Xoogaa baa marka jaahiligii qabiilkan loo diray iyo qabiilka uu ka dhashay baa xoogaa ka dhexeeyey. Markaasay waxay maqleen ninkaasa idiin soo socda. Markaasay dadka soo horkeeneen, waxay damceen ay soo dhaweeyaan. Niman islaama wanaagsan bay ahaayeen, xoolihii sakadiina ay la soo ururiyaan, ay usoo dhiibaan. Markaasuu wuxuu dareemay in loo soo socdo, wuxuu mooday inay dhibka ku wataan, usoo hormareen. Ninkii waa soo gadoomayba, waa soo gadoomeyba. Oo intaasoo nimankii la kulmay buu soo gadoomay. Nebigu u yimi, waa isbeen fariimay. Marka arrin khalad u sheegay, wuxuu yidhi rasuulka ile nimankii inay diinta ka tageen bay u badan tahay, sababtaan wixii sakadiina waa diideen, islaamnimadiina maba rabaanba, sakana nala kuma la yidhaahdeen. Arrintii dhan been buu ka sheegay, been khatara. Laakiin nebiga aad buu uga carooday. Wuxuu hamiyey nebigu markaa inuu ciidan diyaariyo. Wuxuu rabay inuu nebigu ciidan u diyaariyo lagu duulo, maadaama ay ballantii ka baxeen, islaamnimadii ka noqdeen. Riddadu waa wax kale, qofkaan awal muslim ahayn waa wax kale, laakiin dad muslimiina inay diintooda ka tagaan taas masiibo kale wey, iyaga lamaba daayaba kuwaas. Markaasaa waxa weye nimankii warkii bay maqleen, waxaa la yidhi warara maa qalad dhacayo, qofkii dadkii ninkii lainoo soo diray muxuu inuu ku imaan waayey, nama soo gaarin, waa noqday. Warkii bay heleen, ilaa dadku warkay isgaarsiinayaan. Iyaga baa wafti soo diray, nebiga u yimaadeen, rasuulka ilaahayow, annagu war baan maqalay, ninkaas nin baa naloo soo diray, ninkii isagoo ana soo gaaray waan kasoo hortagno, waxaan dabcan inaan ka hor nimaano. Dabeedna ninkii waxaa la yidhi waaba laabtayba, lama anaan kulmin. Waxa marka wayna maqleen in la yidhi war buu idinka keenay. Nebigu marka arrintii uma faahfaahin, wuxuu ka shakiyey inay hadalkan ay dagaalka kaga gabanayaan, intay ridoobeen oo ninkaana ay soo dhibaateeyeen. Ilaa ninkaan nin muslim ahaa, waa uu diray, hawl baa loo diray saka inuu soo urursho, inay kaga gabanayaan. Markaasuu Khaalid iyo ciidan hoos ka diray. Nebigu wuxuu yidhi bal nimanka soo hubi, intuusan iyaga jawaab siin nebigu sal alay wasalam. Hana la dagaalamayna, marka hore waxaad samaysaa ogow bal inay tukanayaan oo adimayaanoo. Khaalid waa u dhuuntay oo aadaankii ceshihii iyo maqribkii uu ka maqlay iyagoo adimaayo tukanayaho. Markaasuu arkay muslimnimo meeshayna ka muuqato, uu la xiray, wuxuu yidhi warrama. Arrintii o dhan sidii ninka iyaga odayaashooda sheegeen bay noqotay, sakadiina waa loo soo dhiyay, waaba iska urursheenba. Khaalid markaasuu yimi, arrintii markii nebiga ogaaday, qur-aankaanaba soo degay. Ninka arrintiisa waa fashilantay, waa fashilantay. Nimanka niman muslimiina mar baa khatar dhici gaartay, muslimiinta dhan baa dad muslimiina gumaadi gaaray, khatar baa ka dhici lahayd meesha. Ninka hal beenta la sheegay khatarta ay keenaysa ka war. Waxyaabaha hadda aad aragteen dawlado dhan baa la isku diraa. Hadda waxay ka dhigeen wax jaamacadaha looga baxo, milatariyada waxyaabaha lagu barto, in laba dawladood been la isugu dhufto, isku dhufashada, ama laba qabiil, laba ummadood la isku dhufto, iskuulaad baa lagu dhigtaa. Waxa kale waa been. Waxaa la yidhaha xagga mediaha wax maaragtay wax baatila wey. Ilahi wuxuu subxaana wa tacala yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay rasuulkiisa kuwa rumeeyanow, in jaakum hadduu idin yimaado faasiqu, nin faasiq oo been lawo. Faasiq hadda waxaa laga wada kaadi been oo kale. Muslim mu'min uu ahaa, maca daalika beenta uu sheego khatarta keeni gaadhay, faasiq baa laga dhigay. Faasiqulbacdi weeye, diinta kama u bixin, laakiin hadal khatar uu sheegay. Qof faasiqa hadduu idin yimaado oo wax maaragtay dariiqa saxdaa ka baxsan maaragtay sameeyey hadduu idin yimaado, binaba in war hadduu idinla yimaado wey, fatabayanu, iska hubsado warka, iska hubsada wey, warka iska hubsada wey. Fatathabatu waa qiro kale, iska hubsada oo ha degdegina wey. Maxaa yeele warkaa uu idiin keenay waxaa dhici karta inaad inta samaysaan hadhow wixii been noqdaan, waa been ku hawlgashaan, been ku hawlgashaan. Jaahiliyada saa ku dhaqmi jiray, waxay odhan jireen, ashcaartooday ka mid tahay, yaa laa yasaluuna akhaahum ida xiina yandubuhum, ashcaartooday ka mid tahay. Ninka iyaga ka dhashay markuu tollaaya yidhaahdo, waxay odhanayaan waa la qamaamaya, meeshuu kasoo baxa qayla dhalaasada horta la gumaadaya.
Markii hawshii intii dhiman lahayd boqolaal dhimataa lasoo noqday, horta haddaayta maxaa la musanowday baa la oranaya. Markaasuu oranayaa markaa waaga waas wuxuu sheegay waa markii hawshii la fuliyey kabacdi. Laakiin markii uu tola ay yidhaahdo, haddii la yidhahdo war maxaa ku helay, qabiilka laga adkaa, ragba maaha. Horta marka hore ninka hadduu marba cawday, waa in horta meesha wax lasoo gumaadaa, kabacdi baa isaga wax la weydiinaya. Laakiin mar haddii marka hore wax la weydiiyo, isaga waraysi la galo, qabiilka laga adkaa bay leeyihin, qabiilba maaha bay leeyihin, xeerka qabiilka ka mid maaha. Jaahiliga marka saasay ahaayeen, diinta islaamku saa maaha, cadaalad bay rabtaa. Waxaan sax maya qofkaani keena mise maaha, inaan la degdegin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuulku rumeeyano, in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun, qof faasiqa oo been sheegaya, binaba'in maarata, binaba'in war hadduu idinla yimaado, naba'na warka weyn baa la yidhahdaa, warkaasoo fatabayanu hubsadaa la yidhi Ilahay subxana wa taala, iska hubiya, an tusiibu khashyata an tusiibu, baqdin laga baqaayo inaad asiibtaan qoon inaad asiibtaan, bijahaalatin, idinkoo jahli ku sugan, qoon inaad dhibaato ku asiibtaan wey, dagaal iyo xoolo laga qaniimaysto iyo fatusbixuu marka aad ahaataan calaa maa facaltum waxaa samaysteen naadimina kuwa ka shallaaya ka qoomameeya. Haddii maalinta 200 oo muslimiina meeshii lagu dili lahaa, hantidooda lasoo qaadan lahaa, markii dambe la ogaan lahaa dadalka laaya inay muslimiin yihiin, nabiga saxaabada maxaa ku dhici lahaa? Soo kama ay shallaayeen? Ha, taasoo kale wey. Taasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Midda kale Ilahay wuxuu waclamuu ogaaday ana Allaha ana fiikum in dhexdiina uu ku jiro rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay. Waclamuu ogaaday haddaad muslimiintii tihiin, ana fiikum dhexdiina inuu ahaaday rasuul Allahi, rasuulka Ilahay inuu ahaaday dhexdiina, rasuulka Allah idinla jooga yaa, oo haddaad hadal beena sheegtaan Ilaahay baa usoo sheegaya rasuulkiina, waad ceeboobeysaan. Haddeer baa haisceebaynin, rasuulka Allah baa idin dhex jooga wey. Wixii aad sheegtaan oo been fariinka ah oo idinku fashilma, Ilaah baaba fashilinaya, rasuulka Ilahay baa idin dhex jooga. Low yudiicukum hadduu idinku adeeco fii kathiirin wax badan oo min alamri amarka ka mid a hadduu idinku adeeco, awaamirta waxyaabaha talooyinka ah wax ka mid a hadduu idinku adeeco, talooyinka qaarkood aad bixinaysaan hadduu qaar wax badan oo ka mid idinku adeeco, lacanitum waa dhiboon lahaydeen wey. Ya Nebigu sal alay wasalama waa u kaadinayaa, xagga Ilaahay baa maaragtay warga imaanaya, waxbaa loo kala cadaynaya, khatarta waa laga celinaya. Nebiga sal macsuum buu ahaa, laakiin wax badan oo talooyinkaas dadka qaarkii soo jeedinayaan hadduu idinku raaci lahaa waa dhiboon lahayd, dhib baa lagu halageli lahaydin wey. Low yudiicukum hadduu idinku adeeci lahaa, yani nebigu, fii kathiirin wax badan oo min alamri talooyinka la keenaya, talooyinka ka mid ah, lacanidtum waad mashaqoon lahayd, waa dhiboon lahayd wey. Walaakin Allaha Ilaahay baa xababa idin jeclaysiiyey ilaykum idinka aliimaana, iimaanka idin jeclaysiiyey. Ilaah baa muslimiin idinka dhigo, diintaan idin jeclaysiiyey, Ilaah baa diintaa idin jeclaysiiyey. Wazayanahu iimaanka Ilaahay ku qurxiyey, wazayana waa qurxiyey Ilaahay hu iimaanka fii quluubikum, quluubtiinu Ilaahay ku qurxiyey. Taasna waxa weeye Ilaahay inuu iimaanka muminiintii jeclaysiiyey, saxaabadii muslimiinta jeclaysiiyey, quluubtoodana iimaanka Ilaahay ku qurxiyey. Ilaa iimaanku qofka qurux weeye qalbigiisa, qofka hadduu iimaan leeyahay qofka wanaag waxaan ahaynba kama soo baxayaan wey. Yani in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum acmaalikum, ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiina iyo quruxdiina fiirin maaye, wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina, qalbigaa la fiirinaya. Meesha qofku ka noolya waa qalbiga. Wakaraha Ilaahay waa idin nacay ilaykum idinka alkufra, gaalnimo Ilahay idin nacay. Ilaahay iimaanku idin jeclaysiiyey oo idin jeclaaday, iimaankana qalbigiinu ku qurxiyey. Wakaraha waa idin kohda, waa idin nacay ilaykum idinka alkufra, gaalnimadana Ilaahay waa idin nacay weeye. Walfusuuqa faasiqnimadana Ilahay waa idin nacay, oo qofku inuu been sheego iyo waxa lamida faasiqnimada. Walcisyaana alle iyo rasuulkiisa in la caasiyana waa idin nacay weye. Cisyaanku wax kastoo Ilahay rasuulkiisa lagaga hor imaanayo, diinta aan waxaan ogolayn la samaynayo o dhan wey, khilaaf la khilaafay alle iyo rasuulkiisa wey. Intaas inaad gaalowdaan, inaad been sheegtaan, fusuq ku dhacdaan, wuxuu docon ama been ama wax kastoo fusuq ah, iyo inaad cisyaan ku dhacdaan, alle iyo rasuulkiisa khilaaftaan, intaana Ilahay waa idin nacay wey. Ulaa'ika kuwaas Ilahay subxaana wa tacaala oo intaa Ilaahay u gartay iimaanka qalbi lala jeclaado, Ilahay iimaanka jeclaysiiyey, iimaankii baa maarata Alla la jeclaaday subxana wa taala, xababa ilaykum aliimaan, iimaankaasa Ilahay subxaana wa tacaala idin jeclaysiiyey la yidhi, haddana quluubtiina lagu qurxiyey, kufri iyo fusuuq iyo cisyaanna Ilaahay la nacay. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alraashiduuna, kuwa hagaagsana wey. Rushdi yaa raashid, sida khulafaa raashidiin baan dhahnaa, yacni rushdiga qofka inuu rashiid noqdo, yacni xikam waxaa la yidhahdaa waa qof xaqii ku taagan oo maaragtay diinta uu sheeganayana haddana ku habboon oo wax walba yani sayta ugu dhaqmaaya, sida wanaagsan ugu dhaqmaya wey. Ilahay wuxuu yihi kuwa hum ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alraashiduuna, kuwa quman oo toosan oo aan waxba ka qaldanay wey. Fadlan waa deeq arrinta saan oo kale laysiiyo, iimaanka laysjeclaysiiyo, qalbigana Ilahay isu geliyo, kufriga iyo fusuq iyo cisyaankana layska fogeeyaa. Fadlan deeq weeye, min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa nicmati nicmo weeye. Qofkii sidaas Ilahay u yeelo subxaana wa tacaala oo wix inta xunna Ilahay ka gees ka mariyo, ka leexdo, Ilahay nabcaysiiyo inta wanaagsan. Qofka muslimka waxaa lagu garanaya Ilaahay khayr inuu la maagay mar allaale markuu wax dhibo arko.
Yaa wax dhiba oo diinta kasoo horjeeda markuu arko waa didaya, waa nacaya. Wax kufri iyo fusuq iyo cisyaan iyo markuu arko waa dhibsanaya, waa dhibsanaya, waa ka didaya. Khayrka markuu arkana waa ku farxaya. Kaas weeye. Ilahay wuxuu yihi kuwaasi waa raashidiin. Fadlan waana deeq weeye. Ilahay cid walba liskama siiye, deeq Ilahay bixiyo weeye. Fadlan fadli weeye, min Allah xagga Ilahay kaatay, wa nicmata nicmo weeye qofka sidaa loo hagaajiyo. Wallahu Ilahina caliimun alla cilmi badan weeye, waa addoommadiisa ku cilmi badan waxay samaynayaan iyo falkooda. Xakiimun alla xikmad badan weeye, shay walba maamulkiisa meeshu ku habboon dhigaya Alla subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa leeyahay rasuulka meeyano, in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq ah oo been sheegaya, binaba in war idinla yimaado, fatabayanuu iska hubiya wey oo hubsada, wax hubsada wey. Wax hubsashadu waa shay aada iyo aada u fiican wey. Deg dega waa laga fiican yahay. Qof xataa laga yaabo marka hore dadku inay aada ugu kalsoonaayeen, kalsoonida qofka xataa haddaad hore isaga geshid maya, iska hubiyaa layihi. An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, baqdin laga baqayo inaad ku dhacdaan, asiibtaan, qowman qolo inaad qowman dad inaad ku asiibtaan dhibaato, bijahaalatin idinkoo warmaqabta ah, fa tusbixuu markaad ahaataan naadimiina kuwa ka qoomameeya calaa maa facaltum waxaa samaysaan ka shallaayay. Marka intaa hadhow shallayto geli lahayn, haddeerba ka fiirsada wixii dhici lahaa. Haddii war laydin keeno, warka iska hubsha wey, warka iska hubiya wey. Saas wey. Saasay odhan jireen. Xagga xadiiska iyo mustalaxa markii la joogo, beenta iyo wararka la sheego iyo culimadu way kala saareen. Qofka cilmulxadiidka yaqaan oo mustalaxa iyo waxaa yaqaan baa wuxuu fahamsan yahay, yacni nabiga sal ly slam ummadiisa waxay ummadaha kale kaga duwanayd markii Ilahay yidhi Qur-aanka: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Xataa cilmi xadiidkii nabiga sal alay wasalam wax allaale wax kasta oo beeni ka suuragelaysa iyo cid kasta way kala tashiileen, culamadu waa kala dhigdhigeen wey. Xadiiska nabiga waa kala saareen, markaasay qofka xadiiska laga qaadan kariy qofka kale shuruud bay u kala sameeyeen. Waclamu ogaaday haddaa muslimiintii tihiin, ana fiikum inuu dhexdiina ku jiro rasuul Allah, rasuulka inuu idin dhexdiina joogo wey. Rasuulka Ilahi baa dhexdiina jooga, isagaa marka warka helaya. Saa daraaddeed waad ku ceeboobeysaan weeye, rasuulka Allah baa idin dhex jooge, been ha la dhex imaanina. Rasuulka Ilahay in been loo keeno, qof intuu arrin intaa leegalo been soo qaado, haddana Ilahay rasuulkiisa jooga oo waxyiga ku socda inuu been u keeno, arrin fudud maaha. Low yudiicukum hadduu idinku adeeca rasuulka Alle fii kathiirin wax badan min alamri arrinta ka mid ah, lacanitum waa dhiboon lahaydeen. Walaakin Allaha Ilaahay xababa ilaykum waa idin jeclay, waa idinla jeclaaday wey, aliimaana iimaanku Ilahay idin jeclaysiiye wey oo Alle subxaanahu wa tacaala waana idinla jeclay, waana idin jeclaysiiyey. Wazayanahu Ilahay waana ku qurxiyey iimaankii. Damiirka zayanahu ku jira waa iimaankii. Wazayanahu Ilahay iimaankii buu ku qurxiyey, fii quluubikum quluubtiinu ku qurxiyey. Wakaraha Ilahay waa idin nacay, ilaykum idinka alkufra gaalnimo Ilahay waa idin nacay, walfusuuqa faasiqnimo iyo been iyo daacaddarro Ilahay waa idin nacay, fusuq maaratay xuduudda la jiiro, walcisyaana khilaaf oo diinta la khilaafo, Alla iyo rasuulkiisa la caasiyana Ilahay waa idin nacay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay sidaa u toosiyey oo wanaaggana la jeclaaday oo jeclaysiiyey iyagiina, xumaantana oo la nacay oo iyagana nacsiiyey, hum iyagu alraashiduuna kuwa quman wey. Fadlan waa deeq arrintaasi, min Allah fadliga min Allah xagga Ilahay ka ahaaday, iyo wanicmata nicmo wey dadkii sidaa loo yeelay. Wallahu Ilahay caliimun alla cilmi badan weeye, addoommadiisa iyo axwaashooda ku cilmi badan, xakiimun alla xikmad badan oo fal hagaagsan wey Alle subxana wa tacala, maamul wanaagsan wey. Taasuna waa sidii ninkaas hadalka uu keenay warkaas. Marka waa waxaa la rabo wey. Hadda waxaad arkaysaa wararka maaragtay dadku ay xaynayaan, waxyaabaha dad badan ay isugu maaragtay dhibaatada u samaynayaan. Qof baa war iska sheegaya, warkii baa marka saa loo qaadqaaday, saa loo qaaday. War warkaan horta run ma yahay mase maaha? La iska baari maayo. Ummadu isku diraya, qabaayil baa laga sheekeynaya, waxbaa la isku kicinaya, waxaasoo dhan baa la samaynaya, fasaad badan baa ka dhalanaya waxyaabaha dadka qaarka ay sheegaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Halakana Ilahay wuxuu subxana wa tacala uu ka warramaya iyadana laba kooxood hadday diriraan oo muslimiinta ka mid a isqabtaan ayaa laga warramaya. Dhowr sabab nuzuul baa iyadana loo sheegaa. Waxaa ka mid a nebigu sal lay slam inuu soo booqday qoladii qole uu ku jiro Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii munaafaqa ahaa. Marka saxaabadii rag kamid ah la socday meel sabaqa caradan dhulka cusbooleyda, dhulka caramadowga ah. Markaasaa waxaa dhacday nabiga sal alay wasalam dameerkii uu watay baa meel ku kaajay. Markaasuu ninkii munaafaqa intuu sanka dabooshay, dameerkaaga kaadiisa waxaas urtiisa waxaas soo qaado, oo nebiga xoogaa soo xumaynaya nabiga sal alay slam. Ninkan waxa weeye aad buu nabiga usoo horjeeday. Saxaabi baa xanaaqa, wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Rawaaxa: "Kaadida nabigaa kaa udgoon," buu yidhi, "mase barafuunkaaga ka udgoon?" Waaba fadaday ninkii. Nin baa u xanaaqo Cabdullahi ibnu Rawaaxa la hadlay, xoogaa meeshii gacanqaad baaba ka dhacay, kabo iyo gacmo iyo laamo timreed la isku turtuuray, waxa la isku turtuuray. Marka aayadahana soo degay oo nabigu aayadaha waa la kala dejiyey, nabigaa kala dejiyey. Marka laleeyahay hadday dadirina Ilaa laba qisoo kaleo iyagana ee dad isku saasoo kale dad wax isku turtuuray ayay soo aroorinayaa. Asbaab nusuulku waa badan karaa, dhowr sabab nusuul intay dhowr arrimood intay dhacaan, arrimihii oo dhan hal aayada oo intaba ka wada hadlaysa isku macnihiga way dhici kartaa. Asbaab nusuulku waa badan karaa, waa tacadudi karaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniin, muminiinta ka mid ihi, iqtataluu, hadday dagaalamaan, hadday dagaal iqtatalataa lama oran, maxaa yeelay daa'ifo kasta jamaacay ka kooban tahay. Labadii jamac marka la isku daro jamc bay isku noqonayaan, laba qof keliya maaha. Marka marna waxaa la fiirinaya labada kooxood baa laba ahaan loo fiirinaya, tasniya laga soo qaaday. Wain daa'ifataani, laba kooxood baa la marna iqtataluu baa la yidhi, jamaca la fiirinaya badan. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniin, muminiinta ka mid, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, islaaxiyo, heshiisiya, baynahumaa, dhexdooda. Laba kooxood baa diray, laba dowladood baa diray, laba qabiil baa diriray, laba nin baa diriray, laba qof keliya kullaha heshiisiya, qoys baa diriray, heshiisiya le. Fa aslixuu baynahuma, dhexdooda islaax dhiga wey. Fa in baqat, hadday gar ilaaxaas marka Ilahay waa amar weeye, fa aslixuudaan wey ya inta shardiyadaa jawaabteeda fa'daas adeegtay, fa aslixuu weeye, waa ficlu shardigii wey booskiisii. Fa aslixuu baa li, islaaxiya, baynahumaa, labada qolood kooxood oo diriiray. Fa in baqad, hadday gardarsato, ixdaahumaa, midood, calal ukhraa, midda kale, mid baa diiday islaaxii diiday oo midda kale inaanu kasoo jawaabno oo meel ku hubsanno annagu sulx qaadan mayno, qolaa madaxa taagtay, mid baa diiday sulxi iyo heshiiskii oo ta kale ku gardaroonaysa. Fa midna waxay leeyihiin: war anagu dhib ma wadne, dadkaan dhib bay nagu, anagu dhib ma wadno, sulxi qaadanay, waxa naloo soo jeediya islaamku noo soo jeediya diintu qabtaan rabnaa bay qolo leedahay. Qolana waxay anagu waxaas oo dhan u joojin mayno. Waxaa kaloo aayadda le fa aslixuu baynahuma marka la leeyahay, diinta islaamka lagu heshiisiinaya, kitaabka Ilahi baa lagu heshiisiinaya, wax kale lagu heshiisiin maayo. Fain baqad, hadday gardarsato, xadgudubto, ixdaahumaa, midood, cala lukhraa, midda kale, faqaatiluu, la dagaalama haddaa muslimiin tihiin, dhammaantiinba isugu taga weye, allatii, midda, tabqi, gardaroonaysa wey. Taasaa la isugu wada tegaya oo la leeyahay labadan kooxo la isku fiirsan maayo, haye inagoo dhan muslim oo dhanba kooxdiinaan iyo muslim oo dhan mid ka dhex taagantay heshiiskii kitaabka Ilahay ma aydan diidin. Haa, kitaabka Ilahay wuxuu leeyahay kulli isu imaada, khalaas khalaas. Qoladiinaana marka waxaa tihiin buqaad baaba tihiin buwi, qoladiinaa waxaa wadaanba dulmi baa wadaan, soo maaha? Dulmi la yeeli maayo. Faqaatiluu, la dagaalama, amar alle weeye, allatii, midii, tabqi, gardaroonaysa. Muslimiinta oo dhan wixii meeshaa jooga waxaa la leeyahay muslimiinta dagaalka marka haddaad heshiis iyo sulxi diideen, muslimiinta usoo dhigateen wey. Xataa tafiya, dagaalka waa la wadaya, xataad waa qaaya, xataa tafiya, intay uga soo laabato, ilaa amrillahi, ilahay amarka ilahay, amarka ilahay intay uga soo laabato. Amarka ilahay waa kitaabka alle, inay sulx ku gasho, ogolaato wixii diintu qabto. Ilaa kitaabka alle hadday xaq leedana waa siinaya, haddii xaq lagu leeyahana waa ka qaadaya kitaabku, yaa ku tacadin maayo. Xataa tafiya, intay usoo noqonaysa, ilaa amri, xataa tarjaca ilaa amrillahi, amarka ilahay intay usoo noqonaysa, kitaabka ilahay in sulx loogu galo intay usoo laabanaysa wey. Fain faat, hadday soo noqoto markii dagaal ay aragto muslimiinta, ama dagaalba lagu qaado ama muslimiinta inay meel ka wada noqdeen markay aragto, hadday soo laabato, labadaa jeer miday doontaba ha noqotee. Fain faat, in mar khasaara dhacday iyo mar khasaara dhicinba hadday soo laabato. Fain faat, hadday soo noqoto, hiya, kooxdii gardarayd, fa aslixuu, hagaajiyo, dhexdhexaadiya, baynahuma, labadii qolo, bilcadli, cadaalad ku dhexdhexaadiyo, cadaalad ku dhexdhexaadiyo. Sidaasuu Alla subxana wa cadaaladaasna waxa weeye qolo walba qolada wixii ku kala maqan iyo xuquuqdooda iyo cadaalad ku dhexdhexaadiyo. Wa aqsidu, cadaalad sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacala cadaalad sameeyo. Ya hadday mushkilo dhacday muslimiintii markii kuwii dhexdhexaadka noqon lahaa hadday ku kala biiraan ka war, kuwaanaan isku degaannahay, kuwaanaan isku qabiilnahay, kuwaanaan waxaa wada, kuwaanaan isku siyaasadnahay, baktiga haddii la galo ka war, baktiga haddii la galo maya. Islaamka waxaa laga warra muslimiinta waxaa rabaa dad qaymale inay yihiin, dad qaymalo, dad kala celin kara inay yihiin. Hadday muslimiintu arrintooda hagaagsan waayaan waa laga dhex adeeganaya, waa laga dhex adeeganaya, waa laga dhex adeeganaya. Saasaa la yidhi, idinku isxalliya la yidhi. Maaha dad baa weligood isrifaaya, dagaal isku hor rifaaya, muslimiintina meeshay dhoobay iyagoo bilaayiina, waa dhibaato wey. Fa aslixuu, dhexdhexaadiya, baynahuma bilcadli, ku dhexdhexaadiya cadaalad, waaqsidu, cadaalad sameeya. In Allaha, Ilahay, yuxibu, waa jecel, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya, kuwa cadaaladda Ilahay waa jecel yahay. Haddaad muslimiinta tihiin, labada qolo ishaya mooyaane ama labada kooxood ishaya mooyaane, intiina kale cadaalad sameeya. Ilahay kuwa cadaalad sameeya waa jecel yahay, cadaalad arrinta ku dhameeya. Weliba islaaxi baa lasii wadaa. Inama almu'minuuna, sida cadow ha u dagaalamana leeyahay, haddaa muminiinta xataa isqabataan ma ha isku fogaanina laleeyahay. Inamaa, in kalema, almu'minuuna, dadka Ilaahay rumeeyo mu'miniin tahay, ikhwatun, walaalo wey. Ya inama, in kalema, almu'minuuna, dadka mu'miniinta iyagunbaa ikhwatun, walaalaha, iyagunbaa walaalaha wey. Cidda kaleo dhan almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimatin adnaahum wahum yadcu calaa man siwaahum, xadiiska sunanka ku olaa. Muminiintu waxa weeye iyagaa cid kasta iska xigo, iyagaa cid kasta iska xigo.
Fa aslixuu, dhexdhexaadiyo, islaaxiya, bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda. Laba qof baa hadda laga dhigay. Bayna akhawaykum waxaa laga wadaa labadii hadda, ama laba guuto ha laba daa'ifo ha ahaadeen, ama laba ummado dowladood ha ahaadeen, ama laba qof ha ahaadeen. Bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda heshiisiyaal. Ya labadaba walaalaa la tihiin. Cajaa'ibta meesha taala fiiri. Xataa tii garka daray diintay ka baxday lama oranayo, tii madaxa taagayso la isugu tago lalahaa dagaalka iyo rabshada ay wado diintii waa ka baxday lama oranayo. Aayaddan waxyaaba ay tilmaanto waxaa ka mid ah dadka inaan la iska tagfiirin karin. Dadkaan hadday mar dhiigooda waa noo xalaal lahayn, dadkii muslimiinta ahay u arag gaalo u arag caqiido xun wadan ay muslim ay diriraya isu arkaan, qolana lama gaalaysiinayo, qatliga la isuma gaalaysiiyo. Marka aayaddu waxay leedahay labadii qoladiina dhexdhexaadka ahi, kuwii heshiiska ogolaa iyo kuwii heshiiska diiday, labadaba walaalihii wey, labadaba walaalihii wey, saas wey. Fa aslixuu, dhexdhexaadiya, bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdhexaadiya. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada. Markaa wax wattaqullahda waa jamca weeye, maaha qoladii wax dhexaadis kale inay ilahay ka baqayaan. Qoladii gardaray oo madaxa taagaysay iyo kuwii kaloo lagu gardaroonayay, labadii qolo wax ka dhexeeyeen iyo kuwan wax dhexdhexaadinaya, saddexdiina qoloba ilahay ka cabsada wey. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsaday dhammaantiin, lacallakum waxaa mudan turxamuun in laydin naxariisto. Oo waxyaabaha naxariista ilahay baa soo degaysa hadday saddexda qoloba ilahay ka baqaan. Hadday saddexda qoloba ilahay ka baqaan, heshiis baa imaanaya, naxariistii baa ilahay baa soo degaysa, khilaafkaa baxaya, dhibaatada waa baaba'aysa. Ya laakiin waxaan haddii la waayo, cadaabtii waa sii soconaysa, cadaabtii waa sii soconaysa. Saasuu ilahay subxaanahu wa tacaala. Wain daa'ifataani, wain daa'ifataani, laba kooxood ba ilahi subxaanahu wa tacaala oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ihi, iqtatalu. Meeshaan waxaa meesha ficilkii baa qadaran, daa'ifataani waa iska faacil weeye, kan dambe iqtataluna waa fasiraya. Wain daa'ifataani, wain iqtatala, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ihi, iqtataluu, hadday diriraan, fa aslixuu, dhexdhexaadiya, sulx dhexdhiga, baynahuma, labadaa qole dhexdooda. Fain baqad, hadday gardarooto weeye, ay tacadad ixdaahumaa, midood hadday xadgudubto, cala lukhraa, midda kale ku xadgudubto, ku gardarooto, faqaatiluu, la dagaalama muslimiin haddaatiin, allatii, midda tabqi gardaroonaysa wey, xataa tafii'a, xataa tarjica, intay u noqonayso tii gardaroonaysay, ilaa amrillahi, amarka ilaahay oo kitaabka ilaahay baan ku go'nay yidhahdaan, kasoo laabanay madaxtaagii. Fain faat, hadday soo noqoto iyadoo ama gacanta la geliyey ama weli gacanta la geliyey, markay arkeen dhan in laga wada noqdo, hadday soo noqdaan iyo haddii inta gacanta la geliyay ay soo laabtaan mar walbaba, fa aslix. Meeshaan waxaa laga soo qaadaa dadka buqaada ah oo dowladaha ku kaca, buqaad baa la yidhahdaa, dowladdii bay ka baxeen. Horta dadku hadday dad yaroo aan madaxna samaysan yihiin, ta'wiil la wadan, qaadicu dariiq baa la yidhahdaa, waxay sameeyaan macno ma leh, waa qudaacu duruq weeye, waa dadka jidgooyay noqonaya. Laakiin niman dhan oo ciidan oo intay baxeen oo meel isugu tageen ta'wiil wata, waxay leeyihin dulmigaasaanu ka baxnay, sida jabhada qaarkood. Jabhadaha hadda kuwaan hadda ka hadli mayne, kan meesha joogaan inuusan kitaab wax ku xukumin baa la kan baxayna kitaab inuu wax ku xukumo ma rabe, kursi baa loo diriraya, kuwaa kama hadlayno. Dowlad caadiloo taagan oo kitaabka wax ku xukumaysa, qofka ku baxay oo dulmi ka cararay, hadduu dulmi sheegto waa in dulmiga lagala hadlo wey, oo dad loo diro, la dhexdhexaas la sameeyo. Haddii marka wax ay samay, saddex arrimood baa lagu xiraa: inay shawka iyo ciidanba xoog la leeyihiin, iyo inay hogaamiye samaystaan, iyo inay ta'wiil wataan. Saddexdaa qodob manhajka madhabka shaaficiyada saas wey. Saddexdaa qodob haddii la helo, waxaa loo aqoonsanaya inay yihiin dadka buqaada la dhaho weeye. Markii dagaal lagu qaadana, kooda dhaawaca la dhibib tiri maayo, kooda carari la cayrsan maayo, maxaan ku rahdaa, maaragtay, kooda isdhiib ammaan baa la dili maayo, hanti laga qaadan maayo, hantidooda haddii ay maaragtay laga awood roonado, hantidooda waa loo daynaya, soo xerageliyo. Waxyaabahaas oo dhan wixii meeshaa ku burburay dagaalkaana oo ku khasaarooba naf iyo maal, wax la iska weydiin maayo, ilaa meesha xal baa la gaaraya, soo ma? Waxyaabahaas oo dhan marka waa baab dhan oo ka mid a fiqiga, min kitaab aljaraaxa fiqigaa loogu noqonaya. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: fain faad, hadday noqoto oo soo laabato midii gardarayd, fa aslixuu, dhexdhexaadiya, baynahuma bilcadli ku dhexdhexaadiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya, in Allaha ilahay yuxibu, waa jeceliya, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya ilahay waa jeceliya subxaanahu wa tacaala. Saasaa marka la rabaa dadka muslimiinta xal bay u baahan yihiin dadka muslimiinta ahi, waxyaabaha iyaga ka dhexeeya o dhan iyagaa laga rabaa inay xalistaan wey muslimiinta. Ilahay baa saas subxaanahu wa tacaala. Inamaa, in kale maha, almu'minuuna, dadka mu'miniinta iyagunbaa ikhwatun, walaalaa wey, iyagunbaa walaalaa wey. Fa aslixuu, dhexdhexaadiya, bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda islaax ka sameeya wey. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada, oo dhammaantiin inta khilaaf ka dhexeeya inta kaleba ilahay ka cabsada, lacalakum waxaa muda turxamuun in laydin naxariisto, naxariista ilahay aad heshaan haddaa Alla ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulku meeyano, laa yaskhariyuu ku jeesjeesin qowmun rag. Qoomka hadda waa rag, dumarkii dib baa laga keenaya, ilaa qoomku rag iyo ragga dumarkuna waa soo geli karaan, laakiin hadda dumarkii gaar baa loo sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuulku meeyano, Laa yaskhariyuu ku jeesjeesin. Sukhriyada waxaa la yidhaha qofka aad ku jeesjeesid, kaabal wuxuu yahay, muxuu yahay, waa ka saas u eg yahay, waxaas faqiir wey, waxaa inaad tidhahdid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhariyuu jeesjeesi qowmun qoon, qowmun rag yuu jeesjeesin, min qowmin rag kale yuu ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaa an yakuunuu inay ahaadaan kuwaa lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum qolada ku jeesjeesaysa. Walaa nisaa, walaa yaskar yay jeesjeesin wey nisaaun haween min nisaain haween kale yay ku jeesjeesin. Casaa waxaa la arkaa ama xaqiiqa aba wey, yani casaada qur-aanka xaqi culimadu yidhaha casaa waxaa la arkaa an yakuna inay ahaadaan qoladaa lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhuna qolada ku jeesjeesaysa. Ya casaa waxaa la arkaa an yakuna inay ahaadaan asaakhiraatu qolada jeesjeesaysa, qolada lagu jeesjeesaya wey, khayran kuwa ka khayr badan minhuna iyo saakhiraat qolada wax ku jeesjeesaysa inay ka khayr badan yihiin. Taasuna waxa weeye sukhriyada dadka muslimiinta ah. Yaa dadka qaarkiis waxyaaba ay sameeyaan ayuu qur-aanku ka hadlayaa. Dad baa meel fadhiya, waxyaabahaasaa la samaynaya, markaasaa indhaha laga wada hadlaaya, dadkii baa qoslaya. Maxaa lagu qoslaya? Marka qofkaan meesha dadka qof meesha fadhiya la xamanaya, indhaha laga wada hadlaya, bushintaa lagu taagaya, fartaa lagu taagaya, carabkaa lagu taagaya, afkaa la maroorinaya. Waxaasoo dhan akhlaaqda wax islaamku baabi'iyey wey, waxaan la ogolayn wey. Dadkii waxay ku qosleen qofkii la xamanaya, wax la maagaya, wax lagu qoslay ma uu garanayo, laakiin waxaa laga yaaba inuu dareemo isaga in qosolka isaga ma qoslin, inta kale waa wada qososhay sooma, intii darada waday waa qososhay. Waxaasoo dhan waxyaabaha islaamka ogolayn wey. Marka sukhriyada lama rabo. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum nafihiina. Lamsiga humazatin lumaza, qur-aanku soo meel kale aayad kale ku dhihi maayo. Lamsigu waxa weeye idinku qofkiiyo goobjooga inaad maaragtay caydid. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum nafihiina. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa muslimiintu inay isku hal nafa yihiin, qofka wax sheegaya iyo qofka kaloo muslimka wax ka sheegaya. Haddaad qof muslim wax ka sheegay, naftaada wax ka sheegtay, isku hal nafaa tihiin baa laleeyahay. Sida maaragtay walaa taqtuluu anfusakum markuu qur-aanku leeyahay, nafihiina ha dilinina, walaalka aad dishay naftaadi waa dishay ba ka dhigan yihin. Walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum nafihiina ceebaynina. Walaalka haddaa wax ka sheegto ceebaysid, naftaadii baad ceebaysay wey. Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaa isugu yeerinina, bil alqaabi naanaysa xun ha isugu yeerinina wey. Ya ereyadan marka ereyo la diiday wey. Waxaa ka mid ah sukhriya, waxaa ka mid ah lamzi, waxaa kamid a nabzi baa ka mid ah nabzi oo tanaabusku waxa waa tanaabuska laftiisaa naanaysaa wey. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeereen bil alqaabi. Inagu midaan kuba jabnay waa midda naanaysaha wey. Se waxay yidhahdaan Soomaali intay xaq waxay nimaa naanaysna waa rigeesala bay yidhahdaan. Horta sidiisaba waa in mid 33 naanays ninka loo bixiyaa wey. Ya naanaysaha Soomaali haddaa fiiriso tirada ugu badan waa caybay u badan yihiin, ama jirkiisa wax ka mid aha lagu magacaabo, ama dhaqan lagu arkay, ama wax kale mushkilo. Marka naanaysahaas aan fiicnayn oo diinta kaba soo horjeeda, naanaysaha noocaas oo kale ah ee hadduusan qofkii raalli ka hayna kaba sii inuu raalli ka noqdo maba aha. Hadday naanaysu naanays xun tahay inuu raalli ka noqdo maba aha. Aayadda noo sheegaysa walaa tanaabazuu, ha isugu yeerin bil alqaabi naanaysa xun. Bi'sa waxaa xumaaday alismu magac baa xumaaday, alfusuuqu faasiqnimaa xumaatay. Magac faasiq fusuuqu waxa weye waaba isimka xun laftiisa wey. Ya alfusuuq waa mubtadiho gadaal maray, bi'sal ismudaas jumladaas bi'sal ismuna waa khabarkii soo hormaray. Bi'sal ismu isim baa xumaaday, alfusuuqu faasiqnimaa xumaatay ee bacd aliimaani intii ilaahay la rumeeyey ka bacdi. Labo wuxuu u xumaaday qofkaa magaca xun loo baxshay oo marka dambe intuu iska yeelo magac xun iska qaaday, naanaysta xun loo yaqaano isaga isu yaqaano isagiina oo qaadanaya. Waxa weeye waa xumaan isaga laftiisa xumaan bay u tahay wey. Waa magac xun waxaan la qaadan karin wey, xun wey, faasiqnimo wey. Faasiq baad noqonaysa magac xunta lagu bixina iska qaadatid. Ee kuwa bixinayo dadka magaca u baxshay iyo kuwa ugu yeerayana waa faasiqnimo kale wey, waa faasiqnimo kale. Sidaa daraaddeed midna lama rabo. Waman lam yatub, qofkaan toobad keenin oo magacyada xun ka toobad keenin, sukhriyada muslimiinta lagu jeesjeeso rag iyo dumarka ka toobad keenin, tanaabuska lamsiga cayda ka toobad keenin, tanaabuska naanista xun la isu bixiya ka toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwaasaa daalimiin Ilahi subxana wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna daalimiin wey, dulmi bay ku jiraan. Haddaad muslimiinta ku jeesjeesid, haddaad naanis xun ugu yeertid, haddaad maxaan ku rahdaa samaysid lamsi oo muslimiinta ceebaysid oo dhaleecaysid qof, waxyaabahaas oo dhan waxa weye qofka dhaalimiin bay kuwaas noqonaya Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, weli akhlaaqda bay suuraddu ka hadlaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyanow, ijtanibuu ka fogaada kathiiran wax badan oo min adanni malaha ah, malaha wax badan oo malaha ka fogaada leeyahay. Bini aadanka hebel baa ka dameeyey iyo hebel baa saa yiri iyo hebel baa waxaas baa loo malay inuu saa yahay iyo malo loo malaynaya, waxaa lama rabo. Malaha mala la ogol, ina bacda dhanni baa layihi, malahoo dhan maaha. Malaha qaar qofka muslimkaa hadduu wax tuma keeni karo oo suurtagal ay tahay, malaha qaar la ogolyaha jira, laakiin malayaasha qaarkood Waa baatil wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibu, kuwa Alla rasuul rumeeyaan, ijtanibu, ka dheeraada, kasiiran, wax badanoo, min adanni, malaha ka mid ah. Ina, maxaa yeelay, ina waatan ciladii, ina bacda danni, malaha qaarkii, ismu, dembi wey. Malaha qaarkii waa dembi. Waxaan la hubin qofka inaad, waxaa laga yaabaa inaad qofka u malaysid inuu maaragtay ama kugu maqan yahay ama waxay waxa afkaa u buuraysa ama kanay noqonaysa, hadda waxda ka dhexeeya maba jiraan, qofkaasna weliga wax kaama sheegin. Waa waxaas oo kale ama qof waxyaaba mutahamaadkaas, itihamaadkaas oo kale. Walaa tajasasuu, ha isjaajusinina, ya ha isjaajusinina, ha isbaarbaarinina, ha isceebabaarинina, ya ha isceebabaarina. Oo qofka muslimka ah waxa weeye lama ogola inuu qof kale jaajuuso oo yidhaahdo hebel ceeb ma leeyahay. Ya waxyaaba ad arkaysaa dadki waxayba gaareen, maxaan ku rahdaa, in qofkaa la ogaado wax ceeb loo raadiyo, kuwa tartanka ka dhexeeyo iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, midbaa wuxuu kuleeyahay hebel hebel inaan u gabyaan rabaaye, maxaan ku rahdaa, bal ceebihiisa iisoo baar, hebel waxaan rabaa meel aan ka taabtaan rabaaye, waxa kale waxyaabaha wax lamida wey. Marka jaajuusnimo dadka muslimiinta dhexdooda inay ceebahooda raaraadiyaan. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab. Qur-aanka somayna suuratu Nuur ma soo horay, suuradda Nuurna akhlaaqday ka hadlaysa, waa saas oo kale. Qofka marka muslimiinta inuu ceeb ku dhex faafiyo, hebel baa saasa iyo magacyo u sheeg, qalad wey. Walaa tajasasuu, ha jaajuusinina oo waxyaaba, maxaan ku dhahdaa, aan fiicnayn ee maaragtay iyo magacyo aan fiicnayn iyo iska baar, ceebaha iska baarina, dadka sidooda ku daaya wey. Qofkan inaad khalfiyaadkiisa iyo ceebtiisa iyo wuxuu maaragtay ceeb leeyahay inaad baartid, qof kasta ceeb waa leeyahay, laakiin inaad baarbaadhid lama ogola wey. Waxaa la ogol yahay tajasuska, taxasus baa la ogol yahay, oo islaamka wixii dhibaato ku haya, muslimiintu sirdoon bay lahaan jireen in islaamka difaaciisa, wixii islaamka dhib kusoo wada la baaro, oo maxaan ku rada iyadoo la sila qofkii dhib keena, ciddii dhib keenaysa wey. Laakiin qofkan muslimka ah oo hagaagsan oo ummadda aan dhibka wadin inaad ceeba ka baartid, taasaa la diidaya, tajasus taa wey. Walaa yaktab, yuu xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan, qaarka kale, qaarkiin qaarka kale yuu xamanin baa Ilahi subxana wataala. Xanta waa naqaanaa. Nabigu markii la weydiiyey wuxuu dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa aad ku sheegtay wuxuu dhibsanayo, xataa hadduu kula joogo xan bay noqonaysaa oo aad ka caraysiisa hadal ceeb uusan jeclayn in laga sheegay inaad ka sheegtid dadka hortooda. Marka walaalkaa inaad ku sheegtay wuxuu dhibsanayo, ka warrama rasuulka Ilahi haddaan waxaan ku sheegay uu yahayba ceebta aan sheegaya waa ceeb ku sugan weeye. Haddaad ceeb ku sugan sheegtid buy, isagoo maqan iyo isagoo jooga toona, faqad ikhtabta, waad xamatay. Haddaan ceebtaasi ku sugnayn, faqad bahadta, waaba ku been abuuratay. Hafaryaa taa la yidhahda, waa ka weyn tahay taas, waaba kasii weyn tahay. Nawawi waxay soo qaadeen culimadu ilaa lix beenood oo la ilaa lix xanta, lix qaybood oo la ogol yahay. Midii waxyaabahay soo qaadeen, marka waxyaabahaas waxaa loo ogolaaday duruufo jira darteed ayay soo qaadeen. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta ahi inay, maxaan ku idhahdaa, iska ilaaliyaan. Hadda tusaale ahaan nabiga sal alay wasalama nin baa waxa gabar baati waxaan rabaa, saddex nin baa isoo doontay inaan mid guursado, rasuulka kala tashatay. Markaasuu yidhi: amaa Mucaawiya fasacluku laa maala lahu, wa amaa Abu Jahm fadaraamu linisaa. Waxaas xan bay noqonayaan haddii aan maslaxad loola jeedin. Qofka hadduu guuriga kaala tashado arrin maslaxada weeye. Qofka haddaa ceeb ku ogta, weliga u qarin maysid, uma qarinaysid. Waxyaabaha la ogolaaday ka mid tahay. Qofka ceebtaasaan ku ogay, iska daa baa dhihi kara, waa inaad tirahdid wey. Ilaa mar naasix buu kaa dhigtay qofkii haddaad khatar u ah. Wuxuu yidhi: Mucaawiya waa nin faqiir, wax kuma siin kara, iska daa, waa ku gaajoonaysaaye. Abu Jahm waa nin ul badan, ul buu kaala daalaya, waa nin dumarka garaaca wey, iska daa, meesha waa lagu garaacaya haddaa meeshaa tagtid wey. Saas buu yidhi nabigu sal alay wasalam. Marka waxyaaba la ogol yahay way jiraan oo maslaxadiina saxaabiga xadiiska warinaya ama qofka warinaya xadiiska, saxaabada iyagu kulli waa caduulin bayan, laakiin dadka xadiiska wariya kadaab baa la oranaya, ama ninka waxaas waxaas, ama waa daciif baa la oranaya, ama waxbaa lagu sheegaya. Maxaa weye, diintii baa la waardiyeynaya. Waxaasoo dhan waad arkaysaa muxadisiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla ha rasuul rumeeyano, ijtanibu kathiira min adanni ina bacda dhanni ithm, walaa tajassasu walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiin qaar kale yuu xaman. An yuxibu, ma jecel yahay, axadukum qofkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan, isagoo dhintay. Walaalkaa dhintay hilibkiisa inaa cuntid. Nin mar waa walaalkaa, marna waa mayd, hilibkiisa inaa cuntid qofkiin ma jecel yahay? Oo fakarihtumuuhu, aad hilibkii nacdaan, hilibka cunitaankiisa, walaalka hilibkiisa inaa cuntaan oo mayda aad karahsataan. Markaa hilibkiisa isagoo walaalkaana waa yahay, maydna waa yahay, hilibkiisa cun markii lagu yahdo, haddaa cuni weydo, karahsatid, saa karahsanaysid, isagoo aad xamanaysid, waa hilibkiisa qurqurinaysid, iska daayaa leeyahay. Saasuu nabigu yidhi baa Ilahi subxaana wa tacaala: wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada oo dadka luxuumtooda iska daaya, dadka xanta iyo luxuumtooda iska daaya. Meesha arrintu ay waxay dadkii waxaa arkaysaa barnaamijkan ku saabsan xanta iyo dadka hilibkooda in la waxayo, iyo hadba qof baa miiska la saaraya, markaasa camaliya jaraxiya lagu samaynaya marba, ama qabiil baa miiska saaran ama qof baa miiska saaran, waa la jarjaraya maanta o dhan. Ya qofkaasaa maanta o dhan hadda sharaftiisa la dhilaya, la dhilaya. Arrin kale waa inii sheegaya.
Qofka maalka ka dhac, hataa dhiiggiisa haddaad daadisid, sharaftiisa inaad ku cayarta ka dembi badan. Inaad dhiiggiisa daadisid iyo inaad, maxaan ku rahdaa, maalkiisa dhacday, waxaa ka khatarsan sharaftiisa inaad dhaawacday, taasaa ka khatarsan. Wattaqu llah, ilahay ka baqa. In Allaha ilahay tawaaban, alla toobad aqbal wey, raxiiman oo naxariis badan wey. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina anagu khalaqnaakum, waan idin abuuray, min dakarin, mid lab baan idinka abuuray, wa unsaa, tu dhadig, Xaawiya Aadan baa laydinka abuuray, waa bini aadanka. Yaa ayuha nnaasu baa layihi, dadow baa layihi. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina anagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuuray, min dakarin, mid lab, iyo unsaa, mid dhadig, Aadan iyo Xaawaan idinka abuuray. Hadda markii dambe aabiyi hooyaa dhalaya dadkii. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelay, shucuuban, shacabyo, shacabka Soomaalida yani saas oo kale, shacabka Sacuudiga saasaa la oranaya, shucuub weeye, iyo wa qabaa'il, qabiilooyin. Shacab kasta oo meel ka jira ama qaran waxaa dhahdidba waxa weeye qabaa'il buu sii qaybsamaa, qabaa'il. Maxaan idinku yeelay shucuub iyo qabaa'il idinka samaynay? Litacaarafuu, inaad iskala garataan. Laamtaan litacaarafu, laam tacliilkaani faa'iido badan baa ku jirta. Haddaad adigu reerkaaga aqoon, laga yaaba inaad walaale intii wax kula dhaxlaysaba garan weydi dhaxalkaba. Laga yaaba inaad maaragtay guurka laftiisii qof aadan geyin. Waa aragnay nin gabar lagu meheshay oo markii dambe lasoo helay gabadha inay gabar u dhalay, sii dhashay. Mushkula noocaas dadka jahli baa jira, jahli baa jiri jiray. Waa markaasu la ogaaday kabacdi. Marka dadkii tacaaruf waa inuu jiraa, tacaaruf waa inuu jiraa wey. Ina akramakum, midka idinku kaaramo badan. Marka tacaarufkaasaa la rabaaye, litaqaataluu, inaad ku dirirtaan qabaalka laydinkuma samayn, ee inaad isku kala garataan baa laydinku talagalay. Ina maxaa yeelay qabaaisha in laisku gartaa lagu talagalay, in laisku isugu faano maya. Ina akramakum, kan idinku sharafta badan, cindallahi, ilaah agtiisa, atqaakum, midka idinku taqwo badan wey. Qabiil la isugu faano. Nabiga xadiis wuxuu ku yidhi: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu la gaabiyo oo kafadiisa miisaanku fududaado, miisaanka wanaagsani fududaado, camalkiisu qofku aakhira la gaabiyo, lam yusric bihi nasabuhu, laan dheeranimadiisa xoogaa ugu dari mayso. Camal baa meeshii la rabaa. Reer badan ahow, reer yar ahow, haye, waxaa la fiirin maayo. Shareecada Islaamku reerka yarna dulmin mayso, ka badanna dulmin mayso. Abubakar iyo Cumar saxaabada Qurayshta labada sheekh ugu fadli badan bay ahaayeen, laba reeroo yarar bay ka dhasheen. Cali maxaa kusoo xigaa? Cusmaan iyo Cali baa kusoo xigay, iyagaa ka reer badnaa. Ay loo fiirin maayo reerka kanaa fadle. Hadduu maaragtay diinta ay keliya la eegaya, qofkan maxaa maaragtay fadiilada la eegaya. In Allaha Ilaahay caliimun, alla cilmi badan weeye, oo arrimaha aad ku dhaqmaysaan ku cilmi badan. Khabiir oo qofka kariimka Ilahay baa garanaya, akrama kariimka Ilahay baa garanaya. Khabiirun, alla baadinkiina waxa gudihiina baadinkiina ku jira Ilahay og wey subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuulku rumeeyanow, laa yaskhariyuu jeesjeesin qowmun ragayay jeesjeesin min qowmin rag kale ku jeesjeesin. Casaa la arkay an yakuunuu raggaas inay ahaadaan lagu jeesjeesaya khayran kuwa ka fiican minhum qolada ku jeesjeesaysa. Walaa nisaa'un haweenaya ku jeesjeesin min nisaa'in haween kale. Casaa waxaa la arkay an yakunna inay ahaadaan haweenkaa lagu jeesjeesaya khayran kuwa ka fiican minhunna qolada ku jeesjeesaysa. Walaa talmisuu ha isceebaynina anfusakum nafihiina ceebaynina oo muslim muslim kale yuu caaya. Walaa tanaabazuu ha isugu yeerina bil alqaabi naanaysa xun ha isugu yeerina. Bisa waxaa xumaaday alismu magac alfusuqu, magac xun baa faasiqnimada wey, waxaa xumaaday wey, oo magac xun oo aan fiicnayn ayaa oo faasiqnimada maarata isugu yeer, ama huwa alfusuqu dheh, faasiqnimada weeye oo magac xun la isugu yeeraya bacda aliimaan intii Ilaahay la rumeeyey kadib. Waman lam yatub qofkaan ka toobad karin waxyaabaha akhlaaqda ku xun oo intaa aayaddu soo sheegtay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga addaalimuuna, kuwa Ilaahay dulmi sameeyey wey, daalimiin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rasuul rumeeyeen, ijtanibuu ka fogaada kathiiran wax badan min adanni daniga ka mida, malayaasha dadku wax maleeyaan. Ina bacda danni malaha qaarkii ithmu dembi weeye. Walaa tajasasuu ha isjaasuusinina, ha isceebabaarinina, ceebihiina ha baarbaarinina. Walaa yaktab yuu xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum qofkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii inuu cuno, maytan isagoo dhintay? Oo fakarihtum marka aad nacdaan hilibka walaalkaa cun markii lagu yidhaahdo. Hadda waa haddeer ha cunin, haddeer afka ku haysaa soo maaha. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. In Allaha Ilaahay tawaabu, alla toobad aqbal badan, raxiim naxariis badan. Yaa ayuha naasu dadow, ina anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray, dadow baa lay, gaal iyo muslim waa laisugu yeeray, min dakarin mid lab iyo unsaa tu dhadig. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelay shucuuban wa qabaa'ila, shacabyaal iyo qabiilooyin, litacaarafuu inaad isku kala garataan baa wax kale. Litacaaruf waxay kutusaysaa inaan si kale loo adeegsan karin. Ina akramakum midka idinku sharafta badan cinda Allahi atqaakum midka idinku alla cabsi badan wey. Ina Allaha caliimun xakiim. Abubakar waxay yidhahdaan Abubakar saxaabada ugama fadli badan, maxaan ku idhahdaa, camal badan iyo waxyaabo kale, laakiin wuxuu uga fadli batay maa waqara, wax qalbigiisa galay ayuu uga fadli batay wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.